Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamatihiin idilkiiba meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa warbaahinta Toga Herar. Caawa waxaan nasiib u helay aniga oo safar ku jooga gaaban magaalada Toronto ee dalka Canada, xildhibaan aad u firfircoon oo la filayo inuu dhowaan, sida la saadaalinayo, uu ka soo dhex mudh oranayo doorashada golaha baarlamaanka ee dhowaan la qaban doono. Waa Marwo Suhuur Xasan Xabiib. Waxaan doonayaa bal in maadaama ay tahay xildhibaan imika u ordaya golaha baarlamaanka, bal in aan bal horta aan marka u horeysta ka waraysto taarikh nololeedkeeda oo kooban iyo intii ay ku jirtay communityda wixii ay qabatay, kadibna aan u gudagalo waxqabadkeeda, waxa ay ka fikirayso inay ku soo kordhiso golaha baarlamaanka ee ay dibadda imika ka joogto, laakiin la filayo inay dhowaan gasho. Suhuur, marka hore ku soo dhawow waraysiga Toga Herar.
Waan dhawaay walaal, mahadsan tahay.
Suhuur, de kolley imika waa caawo dhan Suhuurtaas maa la hayey oo dee dadku aad bay kugu hanwen yahay, taasaa keentay inaan idhaahdo la filaayo inay dhaqso u soo gasho, kasoo dhex murtiraado. Bal waxaan doonaya marka horeysa in aad si kooban aad uga hadasho ama aad dadka u sharaxdo Suhuur waa tuma, adigoo oo waxqabadkaagii in yar bal sheegaya oo siday dadku noola wadaagaan Suhuur waa tuma.
Horta marka ugu horreysa magacayga waxa weeyaan Suhuur Xasan Abiib.
Haye.
Waxaan anigu waan ku dhashay magaalada dalka Somaliland oo ku barbaaray. Iskuuladeedii waxaan kaga baxay halkaa.
Haye.
Markii dambena waxaan qurbahan soo galnay dee. After markii dee wixii qaxidii ka dambeeyey iyo rafaadkiina soo maray kadib, qurbahan soo galnay. Dee qurbahiina wax wanaagsan kalamaanu kulmin, deganaanshaha mooyaane.
Wax wanaagsan.
Waxaanu bilownay uun haddana rafaad kale, laakiinse haddana qof waliba waa siduu u dadaalo ayuu kaga bixi karayaa. Anigu halkan baan deganahay, noloshayda halkan baan ka bilaabay.
Haye.
Waxa aan waxbarashadayda halkan baan ka bilaabay, dib baan ugu noqday high school, college baan galay. Iminka waa halkan baan ka shaqeeyaa. Waxa Toronto waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda waxbarashada.
Haye.
Waxaan la shaqeeyaa carruurta special needka ah. Marka anigu waxaan jecelahay inaanan boodboodin oo aan meesha aan joogo uun aan waxaan garanaya ku shaqeeyo.
Absolutely.
Marka waxaan garanaya waxay ahayd inaan markii ugu horreysay aan arrimaha bulshada aan bilaabo oo aan wadankii markaan ku noqdaba aan try gareeyo inaan la shaqeeyo carruurta special needka ah halkay la gaano. Welina waan rabaa.
Waan gartay.
Weli geedi socodkii baan ku jiraa. Marka marba waxaan meel siyaasadda waxaan usoo gelaya bal inaa haddana marka dee aad qof siyaasiya wax u doonatid ama qof xafiis fadhiya wax u doonatid, waxaan jeclaystay bal inaan Somaliland waxaan yaalo la qaybsado oo aan eego.
Oo aad ku fushato oo noqoto stageka aad ku fushanaysid.
Oo dee aniguba Aniguba intaan wax dee noqdo aanan cidna u daba fadhiisan.
Ee fikirkaaga aad fushato.
Ha, hawlaha igu fuliyo. Marka calaa kulli xaal anigu imika waxaan ka tirsan oo ka mid ah xisbiga Waddani.
Waan gartay.
Waxaan ka mid ahay saraakiisha xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani.
Dee miidiyahana kuma cusbi, cid waliba way garanaysaa.
Waan gartay.
Campaignka markii wixii ka dambeeyey, iminka waxaan jecelahay inaan u soo diga rogto oo aan u shaqeeyo wuxuu waddanku u baahan yahay.
Way Waan gartay.
Hadday shaqa abuuris tahay, hadday tahay wax soo saar, iyo hadday tahay inaan talada dalka laga mid noqdo oo xildhibaan aan noqdo.
Oo aad ku soo shaqeyso.
Marka waxay fureen, markaa nasiib wanaag waxaa soo baxday markuu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha cusub ee imika Muuse Biixi, ayaa wuxuu kootadii dumarka u ballan qaaday ayaa soo baxday. Marka kootadii baan ka faa'iidaysanayaa oo aan doonaya inay dumarku
Oo doonaysaa gobolka Maroodijeex inaad
Ha, inaan gobolka Maroodijeex isku soo sharaxo, anigoo ka sharaxo xisbiga Waddani weli oo doonaya xisbigaygii inaan ka soo baxo.
Platformkaad ka soo baxdo.
Ha. Marka intaa laga yimaado, waxaan ahay business kale waan ku jiraa oo wax soo saarkii baan ku jirnaa.
Ka mid ahay dadka ka shaqeeya ee soo saaraya ee keeni doona daqiiqda dalka. Waxaa ka mid ah warshada Boodhari Mills oo iminka aan idinka hadlayo. Beri maasaha dambe aanu tourkii Yurub usoo bixi doono oo dad badan is arki doono, anigoo xildhibaan Suhuur ah, musharax. Titleladaydi oo dhan waxaa ku soo biiray. Dadka qaar waxay yaqaanaan Pastor Suhuur, qaar waxay yaqaanaan guddoomiye Suhuur, qaar waxay yaqaanaan maama Suhuur oo carruurtadan hooyo u ahay. Ya? Marka alxamdulilah, anigu hooyana waa nahay, walaalna waa nahay, arrimaha bulshadana waan jecelahay, dadkuna waa isku kay mid. Dadkan aad arkaysaa mar dee waxay naga dhexeeya af baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexeysa, walaalaynu nahay, waa naga caawa wada joognaa. Laakiinse haddana qof kastaa wuxuu doonaya inuu meeshu ka yimid isagu xukumo, oo waa sida inagu doonayna Somaliland haano laynoo aqoonsado, dadka jaarkuna ay nagu ixtiraamaan. That's why dadkanaad caawa arkaysid ee aan asxaabta nahay ee nala joogaa waxay ugu ixtiraamaan waxaan ahay jaarkay ogolyihin jaarnimada. Ya dadka aan jaarka ogolayna waxaan istiraa educate garee, kama xanaaqo. Marka intaas siyaasadda, inta siyaasadda weeyaan, laakiin haddaad runta doonto, waxaan ka jeclay anigu arrimaha bulshada. Insha Allah bismillaahi kariima.
Doonaysaa ku guulsato?
Baan doonaya ahaa inaan xildhibaanka noqdo. Haddii aan ku guulaysano, wadankii loo guuro. Qurbaha waxa ma jiraan, qurbaha waxa ma jiraan.
Waa gartay.
Laakiin wadankii wax badan oo aan ka qaban karayo ayaa jira haddii jaaniska la siiyo.
Haye. Suurey, waxaan umaleynaya inaad soo koobtay taariikh nololeedkaagii iyo wixii intii aad dee ama siyaasada noqotay, wax kalena ha noqotay, inaad soo koobtay. Iminka xildhibaan baad aad ku sharaxaysaa. Waxaad ka soo sharaxaysaa gobolka Maroodijeex. Waxaad tahay hablaha nasiibka u helay in kootada uu madaxweynuhu uu u siiyey dumarku inay 30% ay helaan ayaad noqotay. Ilaa haddeer maxaad, maadaama oo aad xildhibaan ku sharaxayso, maxaad leedahay waxbaad ka bedeli kartaa xildhibaanadii hore wixii ay samayn jireen?
Horta xildhibaanka
Haddii bilaad aad guulaysato.
Maya, insha Allah. Xildhibaanka waxa weeyaan marka lagu soo doorto, waxaa ku soo doortay bulshada. Waa inaad bulshada u doodo. Inaad bulshada ka shaqaysato maaha oo aad noqotid inaad ku dul noolaatid oo aad iibiso dadkaagii. Waa inaad ogaato markaad xildhibaanka tahay, markaad leedahay haddaan xildhibaan ahay waxaan qaban doonaa, waxbaan ka bedeli doonaa nolosha, waxaan u dooni doonaa dadka, xaqoodaan u dooni doonaa, ka dhibaataysan waxbaan u qaban doonaa. Xildhibaanadii waxay isku bedeleen business. Markaa xildhibaanka ninku noqdo ayuu dadku doonaya inuu ku dul noolaado. Anigu waxaan doonaya waxaas inay dhammaadaan. Xildhibaanka la doortay inuu dadka u shaqeeyo, dadka xukumaa. Gabadhuna waxa weeyaan waa lafdhabarta qaranka. Waxay og tahay dhibaatada haysata ta dibadda iyo ta gudahaba. Marka anigu waxaan ka mid ahay gabdhaha doonaya inay dalkooda u shaqeeyaan oo ay bilaa qabyaalad ku xukumaan oo ay dadkii xilka u dhiibtay ay la shaqeeyaan, daacadnimo kula shaqeeyaan, kuwa kala fogna isku soo dhaweeyaan. Wax walba ayaad moogtahay. Marka sidaa darteed waxa wax ka bedelaya, waxaan doonayaa inaa hablaha xaqooda la saxo oo loo saxo 50-50. Hablaha maxay hayday ina loo ogolaado inay meel kasta oo xil kasta ay doonayaan, haddii ay gabadhaas ay samayn karayso, loo ogolaado oo aan lagu xidhin waxyaabo aan dastuurka ku oolin oo aan maxay hayday dee lagaga hor istaagin, sida diinta iyo caadada. Gabadhu hadday ay
Waa pointka ugu horeysa aad abaarayso. Haye.
Goobka ugu horeysana maana waxa weeyaan gabar kasta oo qualified u ah inay xildhibaan noqoto ama madaxweyne noqoto ama wasiir noqoto, inaan la soo koobin waxyaabaha qaar oo nimanka lagu safin meesha. Taasaa wax ka bedelayaa. Ta kale waxaa wax ka bedelayaa carruurta yaryar ee dhibaataysan ee ay maxay hayday waxyaabo badan baahidu ay wax kaga lunsanayaan, inaan xaqooda ilaaliyo. Oo waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin badan jiraan, inay dhibaatooyinka jiraan waxa weeyaan dad waxaa jira dee iska danyara oo aan waxba haysan, markaana la dulmayo, aad loo dulmayo. Inaan ogaado haddaan xildhibaan ahay dadkii soo doortay waxay ku sugan yihiin adigu calaa kulli xaal.
Waa inaad ogaatid, maaha xildhibaanku inuu iska seexdo oo isagu intuu la doorto uu kursiyo gaari weyn ku taagnaado. Waxaan ku dadaalayaa guri walba iyo gabar kasta iyo anigu gabdhahan jecelahay. Runta haddaad doonaysid, maaha nimankaan necebahay. Waxa weeye gabadha waxaan garanayaa waxa ay si yar oo dhib yar ay meel xun ku tegi karayso. Waan ilaalinayaa, waan ka ilaalinayaa oo insha Allah bismillahi karim waxaan ku ilaalinayaa, because anigu wax badan baan u soo joogay oo meel kasta waan maray. Somaliland meel aanan marin male, qof aanan arag male. Maxay ahayde, mar kasta waxaan arkay gobol kasta Somaliland gabadhu ka cabanaysa, mid ninkii ka dhintay, mid gaajoonaysa, mid la maxay ahayde annaga wax na moodaysay oo iyadoo ilmihii yaraa dhabar ku sidata oo lahayd, haddii aad madaxweyne noqotid maxaad noo qabanaysaa? Madaxweyneyaasha dalka u tartamaya mid kastaba ha ahaadee wuxuu ugu jawaabay muu garanayn. Anigoo daba taagan oo garayna mikrofoonka layma ogolayn. Marka waxyaabahaas oo kale, insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ku dadaalayaa inay gabadha codkeeda la maqlo. Ma fahamtid?
Imanka arrintan kootada madaxweynaha waa soo jeedinuu soo jeediyey, baarlamaanka ayay u taallaa inay ansixiyaan iyo in kale. Hadday bilaaba diidaan, maxaa yeelaysaa inay hor yaallaan?
Waxaanu yeelaynaa, waxaanu
Adiga ka fikir ahaan maxay kula tahay?
Waxaa soo bixi doona insha Allah marka doorashada xisbiyada la furo, xisbiyada soo socda, ina 100% habla xisbi 100% aanu furano, oo marka wax la dooranayana nimanka laba la siiyo, oo maaha maxay ahayde iyagu xaqooda doontaan ayaanu soo samayn doonaa.
Haddii xisbiyada la furo, waad ka dhawaajisay, ma isleedii oo ku heshiinaysaan xisbi haddii aa isugu lugaduwataan, maadaama tihiin dadka codka siiya madaxda? Ma isleediin haddii aa xisbi furataan waa ka midha dhalin kartaan oo waa soo saari kartaan xisbi?
Because annaga kuwa kaleba yaa soo saaray.
Waa ku heshiinaysaan?
Waan ku heshiinaynaa, ha.
Waa gartay.
Waayo waxaan ugu heshiinaa horta labaa jirta. Waxaanu ogaanaynaa inay nimanka waxba noo ogolayn. Ta kalena waan maxay ahayd, waan ka xukun wanaagsanaanaynaa. Wax badanna dumarka imika way iska ogol yihiin, sidii hore maaha. Marka insha Allah bismillahi kariim.
Haddii baarlamaanka aad ku guulaysato, hoggaankuna uu noqdo dumar, cadaalad intee leeg ama wax ka bedel intee leeg inay dadka wax u cadaalad falaan ayaad ka filaysaa, maadaama aad dumar tahay, Adiga oon dumarka u xaglinayn?
Dumarka. Waayo dumarka uma xaglinayo. Laakiinse anigu waxaan ogahay gabadha maarag marka xil loo dhiibo, dhinac waa iska had iyo goor waa ka naxariis badan nahay.
Waa gartay.
Ta kalena baqdin ay ragga ka baqanaysa daraaddeed inaan positionkaa laga tuurin ayay xilkeeda ku gudanaysaa. Marka annagu waxa weeyaan waxaan ogahay inay gabadhu say isku dhowrayso ay iyaduna u dhowri doonto xilka insha Allah.
Waxaad markaa leedahay waanu noqonaynaa, dhex waanu noqonaynaa. Suhuur, inkastoo xafladdii lagu jiro, dabaaldegeedii xafladdaadi oo muusiga iyo dabaaldegaaga la arkaayo, laba su'aalood ayaa kugu soo gunaanadaya. Adigu dareen intee leeg, dareenkaagu caawa siduu yahay?
Wallahi dareenkaygu aad buu u sareeyaa. Dad badan oo aanan filayna way ii yimaadeen oo community-ga aad iyo aad looga ixtiraamo. Maadaama aan ka helay magaaladan ku noolaayo Toronto, xitaa waxaan filayaa wadankii oo dadkaygu joogaana
Sidan lagugu soo bixi doono.
Insha Allah.
Su-aasheeda ugu dambaysaa waxay tahay, xisbi dardar la soo galay siyaasadda ayaad ka mid tahay, weliba aad madaxdiisa sare ka mid tahay. Dee inkastoo koota ay tahay oo dee ilaa ololo badan u baahnayn oo dee wixii numeris ka yaalaan, haddii bilaaba ay isku afgarataan in Suhuur ay noqoto musharaxa ka soo baxaya golaha baarlamaanka gobolka Maroodijeex, haddana xisbigaaga iyo dadka bulshadii xaggii kaa jira, waxaad leedahay maxay tahay farrintaad Toga Herar u marinayso?
Horta waxaan salaamayaa dhammaan bulshada